Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahuma wslama cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbih wman ihtadaa bihadyihi ila ywm addiin. Ama bacd, waxaynu maanta insha allahu tacaala qaadan doonaa sidii caadadaba inoo ahayd, aynu soo qaadanay dhowr aadaab darsigeenna aadaabun wa sunan yaxtaaju ilayha almuslim. Adabka maanta aynu qaadan doonaana waa aadaabu ducaa, aadaabta ay leedahay ducada iyo baryadu. Ilaahay subxaana wa tacaala in la baryo oo Ilaahay jala wacalaa qofku uu xaajadiisa iyo baahidiisa u bandhigtaa aadaab bay leedahay. Aadaabtaa haddii la waayo ducadii maqbuulo noqon mayso. Soo kale macaani mawaanic bay leedahay iyo waxyaalo diida ducada in la aqbalo. Waxaan maanta ka horeyn doonaa aadaabta, mawaanicda ducada diidana insha allah dersi dambe ayaynu u dhigan doonaa. Aadaabta ducada yacnaa looga baahan yahay qofku inuu la yimaado, adabka iyo khuluqa si qofku Ilaahay uu u baryo looga doonayo. Waxaana culimmadu marka hore waxaa jirta aadaab la yidhaahdo alaadaab almacnawiya, aadaab macnawiya. Aadaabta macnawiga ee ducadu leedahay ee macno ahaan haddii adabtaa lagaa waayo ducadaadu aanay noqonayn mid maxalkeedii iyo booskeedii dhacday, waxaa kowka ah macrifatu llahi caza wajal, qofku Ilaahay inuu barto oo qofku Ilaahay uu garanayo subxaana wa tacaala. Macrifat llah waa min ahami aadaabi ducaa. Aadaabta ducada kuwa ugu muhiimsan bay ku jirtaa macnawiga ah iyo shuruudaha ducada lagu aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala garashadiisa iyo rumaynta Ilaahay la rumeeyo, suldaanka iyo awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala iyo qudrada Ilaahay ee aan xadidnayn ama aan shay gaara ku xadidnayn, ee Ilaahay uu kari karayo inuu u xaqiijiyo addoonkiisu wixii uu weydiistay iyo wixii uu ka rabo. Nabigeennu calayh salaatu wasalaam wuxuu yihi xadiidka saxiixa ah: low caraftum allaha xaqa macrifatih lazaalat iljibaalu biducaa'ikum. Haddaa Ilaahay garan lahaydeen subxaana wa tacaala garashadiisa dhabta ah, waxa ay buuruhu ku zuuli lahaayeen ducadiinna iyo baryadiinna, buuraha ayaa ku zuuli lahaa haddaa Ilaahay subxaana wa tacaala aada garan lahaydeen garasho dhab ah. Bimacnaa macrifada Ilaahay la garta subxaana wa tacaala ma aha waxa weeyaan mid sahlan ma aha. Ilaahay garashadiisu haddaba waa maxay? Ilaahay garashadiisu waxa weeye an tacrifa biasmaa'ihi wa sifaatihi wa uluuhiyatihi wa rububiyatih. Ilahay ilaahnimadiisa inaad barato, rabbinimadiisa inaad garanayso, magacyada Ilaahay intii aad ka baran karto inaad garanayso, sifaadka iyo tilmaamaha Ilahay inaad garanayso, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aada u sugayso wuxuu naftiisa u sugay ee sifa ah, Ilaahay aad ka anfiyeyso wuxuu naftiisa ka anfiyey ee sifa ah. Ilaahay subxaana wa tacaala inaad waxa weeye qadariso xaqa qadrihi, qadarinta uu dhabta u leeyahay Ilahay subxana wa tacala inaad qadariso, oo aanad Ilaahay sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa aanad diidin si dadban iyo si toosa midnaba aanad u diidin. Taasi waxay kalifaysaa marka Ilahay magacyadiisa aad barato inaad ku barido. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha buu ilah yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay jala wacalaa magacyo wanaagsane, magacyada Ilaahay ee wanaagsan Ilahay ku barya. Ilahay wuxuu leeyahay magacyo fiicane, magacyada fiicane Ilaahay uu leeyahay ku barya. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay subxaana wa tacaala yacnaa waxa weeye markaynu qadarkiisa garanno ayuu Ilaahayna subxaana wa tacaala deeqdiisa uu inoo furaya. Ilaahay garashada la garta waxaa ka mid ah an tacrifa ana Allaha qariib, Ilahay inuu yahay mid kuu dhow subxaana wa tacaala. Saxaabadu markii ay Madiine ku soo laabanayeen ay codka kor u qaadeen, nebigu wuxuu yihi calayh salaatu wasalaam: arbicuu calaa anfusikum fainakum laa tadcuuna asama walaa ghaa'iba, ina aladii tadcuunah samiicun qariib. War codkiina hoosu dhiga.
Oo qayladaa badan iyo dhawaaqaa dheer yareeya oo gaabiya. Maxaa yeelay Ilaaha aa baryaysaan ma aha mid maqan, mana aha mid dhegala oo aan idin maqlayn. Ilaaha aad baryaysaan waa mid idin maqlaaya oo dhow buu nebigu yihi calayh isalaatu wasalaam. Qariibun samiicun qariib. Ilaahayna waa ka qur-aankiisa ku idhi: waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Addoommahaygu markay kaa weydiiyaan waxaad tidhaahdaa waan dhowahay, u sheeg inaan dhowahay. Fa innii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Kuwa dhawaaqaha dhawaaqiisana waan ajiibaa marka uu ii yeedho ee uu ii dhawaaqo. Aniga hay ajiibaan oo amarkayga ha qaataan, hana i rumeeyaan, waxay mudan yihiin inay hanuunaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu aayad kale ku yidhi: walaqad naclamu walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu ma tuwaswisu bihi nafsuh wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Waxaanu annagaa khalqiga abuurnay iyo bini aadamka, waananu ogsoonnahay waxay naftoodu ku waswaasinayso ee ugu sheekaynayso. Annaga ayaana uga dhow xididka la dhaha xawla mariidka. Allah waa qariib subxaana wa tacaala. Allah jala wacalaa waa qariib, waa alla dhow weeye subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa qariib oo waa u dhow yahay. Waxaa ka mid ah yacnaa macrifada Ilaahay iyo garashada Ilaahay alcamal bima taqtadiihi almacrifa, inuu qofku ku dhaqmo waxa ay keensanayso macrifadda iyo aqoontaasi, inuu ku camal falo qofkii ayaa ka mid ah macrifadii iyo aqoontii. Oo qofka Ilaahay baraya subxaana wa tacaala dee waa inuu amarkiisa waafaqo, waa inuu mukhaalafaadka iyo wixii Ilaahay u diiday ka dheeraado, waa inuu Ilaahay ateeco, waa inuu caasinimadii inuu caasiye ka dheeraado. Waa adabu ducaa, adabta ducada ayay ka mid tahay. Macrifada Ilaahay subxaana wa tacaala oo la garto waxaa farac ka ah oo iyaduna adab saddexaad noqonaysa xusnu dan billah subxaana wa tacaala. Qofku Ilahay inuu malo fiican ka malaysto, inaanu is odhan Ilaahay ku aqbali maayo, ku ajiibi maayo, xagga Alle waxba kama tihid, waa lagaa nacay. Hadihi waswasa shaydaaniya, waa waswaas shaydaaniya oo Ilaahay qofku Ilaahay uu kaga fogeynaya addoonka, yacnaa shaydaanku. Waayo Ilaahay kulamaa dacawta, mar kastood barido wuu ku jeclaanaya, insaankuna mar kasta ood barido waa ku nacaya. Ilaahay subxaana wa tacala wuxu uhi: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: kuwa yanaa ibarya waan idin aqbali, waan idinka ajiibi doonaa. Kuwa cibaadadayda iska kibrinaya, ducadii baa lagu sheegay cibaado, lama odhan ina aladiina yastakbiruuna can ducaa'ii. Allah wuxuu yihi: ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii. Wducaa buu nabigu yuri sal ly slam, adducaa huwa alcibaada, ducadu iyadaa cibaada buu nabigu yuri alayh isalaatu wasalaam. Ducaa huwa alcibaada. Udcu rabbaka ayuha almuslim, rabbigaa bari muslim yahow, xaajadaada Ilahay u bandhigo. Laa tuxawij nafsaka ila almakhluuq, bini aadan ha isu baahin, waayo bini aadamku baahida badan way isku nacaan ama way kugu nacayaan, Allahna waa kugu jeclaanaya subxaana wa tacaala. Marka xusnu dan billaah caza wajal, Ilaahay inaad malo fiican ka malaysato. Nabiguna calayh salaatu wasalaam waa ka yidhi malaha maxaa ka mida? Marka malaha wanaagsan waxaa ka mid ah inaad malaysato gacmahaba kor haddaad u qaaddo in ducadaadu maqbuulo noqonayso oo lagaa aqbalayo ducadii, inaad saa yaqiinsato. Laakiin haddaad go'aan musbaqa sii qaadato, go'aan hordhaca sii qaadato oo laguma aqbali maayo aad istidhaahdo, hada daliilun calaa suu'i danni billahi caza wajal, mala xumad Ilahay ka malaysato. Xadiid alqudsiguna wuxuu ilaah yidhi subxaana wa tacaala, kama rawaahu rasuuluna sala allahu aleyh wasalam: ana cinda danni cabdii, anigu waxaan ahay buu Ilahay yidhi addoonkaygu wuxuu iga malaysto, wuxuu addoonkaygu iga malaysto un baan u noqdaa. In danna bii khayran khayr baan siiya, Wain danna bii suu'an, xumaan baan siiya. Waxaa ka mid ah macrifat Allah caza wajal, adabta ka dhalanaysa waxaa ka mid ah in aanad Ilaahay cidna usii marin. Laa tajcal baynaka wa bayna Allahi wasiit, adigii Ilaahay cid wasiidaha isu dhexaysiinin. Waa shirk, waa kufr, waa Ilaahay cadhadiisii subxaana wa tacaala. Ilahay baa kuu cadhanaya, waa shirk iyo gaalnimo aad ku dhacday oo Ilaahay kayrkii baad alla u martay. Waa inaga wanaagsan yahay iyo khayrku inooga dhow yahay iyo kul hada maa lahu asaas inaad Ilahay u marto tira Ilaahay kana usii maraya, la. Walakin yajuuz lak, waxaa kuu banaan inaad tirado qof saalixa, udcu llaha lii, Ilaahay ii bari. Saalixana waxaa loo shardiyaa laba shardi oo kale: an yakuuna xayan wa an yakuuna xaadiran. Waa inuu goobjoog yahay, waana inuu nool yahay. Xataa saalix qaa'iba ma odhan kartid saalix intaad iska hadasho halka tirahdo waxaan fariin u diranayaa imaamka xaramka Sheekh Cabdiraxmaan Asudays, Allah yajziihi khayr, ducada igu soo dara. Cabdiraxmaan laa yasmacuk, kuma maqlayo, walaysa bixaadir, goobjoog ma aha. Inuu meyit yahay oo dhintana kaba sii daran. Walaakin saalix xayun xaadirun, qof wanaagsan khayr lagu tuhmaayo oo xaadir oo goobjooga oo xay oo nool, Ilahay noo bari waa la odhanayaa, kama habata can Cumar radia allahu canh, sidii ka sugnaatay Cumar ibn Khadaab radia allahu canh. Oo markii Cumar ibn Khadaab markii abaartu dhacday, waa kii Cabaas ku yidhi: "Cabaas oo Ilahay noo bari." Cabaas wuxu uhi: "Ilaahay waxay moodayaan inaan ahay ka ugu khayrka badan lamana ihi, Ilahuna soo waraabi." Waxay ahlucilmigu raaciyaan shardi kale oo ay ka istinaaseen aw istanbaduu, ay ka istinbaadeen min hada alxadiid, oo ah inaanay qofkan wanaagsan ee nool ee xaadirka ah inaanad ku ridin guruur wa cujbun binafsihi, isla yaab isna waa lagu baahanya. Oo ducadii halkan aynu kaga ducaynay hadduu iska odhanaya hadhow, halka waa ti de aynu xaalkeena de waa tan is ogeyn, de waynagaa la barna laga aqbal. War adiga laga aqbalay iyo mid kale laga aqbalay war ma haysid. Muuminkuna ma aha qof naftiisu ay cajab geliso, la. Mu'minku waa mutawaadic. Sidaa daraaddeed saxaabadu nebiga waa u imanayeen. Xadiidu Anas baa u daliila kama fi lbukhaari, istisqaaga xadiidka ka warramay. Markii nebigu mimbarka saarnaa sala allahu alayh wasalam, waxa uu yimid rasuulka alayh salaatu wasalaam, nin baa ka soo galay albaabka: "Yaa rasuula Allah, jaaca alciyaal, carruurtii way gaajoodeen, xoolihii way madheen, safaradii way kala go'een, Ilaahay noo bari, Ilahay inuu roob noo shubo." Nabigu Ilahay u baryey subxaana wa tacaala, Ilahayna waa ka aqbalay nabigiisa Moxamed sal alla alay wasalam. Waxaa ka mid ah xusnu danni billaah, inaad Ilaahay barido wa anta muuqin bilijaaba, adoo yaqiinsan in laga aqbalayo, in sha Allah waa layga aqbalaya waad leedahay, mutayaqin. Ila haddaanay balaayo kale kugu dhicin oo mawaanicda aan gadaal ka sheegi doonaa aanay ku asiibin, ducadaadu waa maqbuula. Ducaau lmu'min saddex midun bay noqotaa: in lagu siiyo adduunyada oo uu arko bicaynayh wa taqiru bihi caynuh, ishiisu ku qabowsato ducadiisi; in Ilaahay balaayo ku soo socotay in Ilaahay kaga weeciyo; in loogu kaydiyo aakhiro iyo qiyaamaha oo maalinta qiyaamaha lagu abaaliyo loo dhammaysto. Marnaba khasaaro saddexda midna maaha. Ducaau lmu'min maaha khasaare. Shardina maaha inaad wixii indhaha ku aragto, rubamaa wax ka weyn oo adigu aanad filaynba in Ilaahay subxaana wa tacala uu kaaga joojiyo ayaa laga yaaba. Marka nabigu wuxu uhi alayh isalaatu wasalaam: "Udcu Allah wa antum muuqinuuna bilijaaba." Ilaahay baryaa idinka oo ajiibidda yaqiinsan. Waxaa ka mid ah oo adabka afraad noqonaya alidiraar ila Allah subxaanah, inaad Ilaahay magan gasho. Ilaahay subxaana wa tacaala inaad magan gasho. Ilahay muxuu idhi? Aman yujiibu lmudara ida dacaahu wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa'a alard. Yaa aqbalo qofka dhibaataysan marka uu baryo? Jawaabtu waa Allah. Allah weeye.
Xumaanta yaa fayda? Yaa idinka dhigay kuwa dhulka khulafa u ah? A ilaahum maca Allah, ma ilaah baa ahaaday Ilaahay maciise subxaana wa tacaala? Ma ilaah baa ahaaday Ilaahay maciise subxaana wa tacaala? Waxa yaraaday intaad waantoobaysaan. Sidaa daraaddeed inaad Ilaahay u baahidaada u sheegato waxaa ka mid ah idiraarka adabta hoos imanaysa ee adabka shanaad noqon karta atikraar, inaad ducadii ku celceliso oona odhan shalay baan baryey oo saakaan ku celiyey oo galabtaan ku celiyey, miyaan wadayaa uun? La, laa taqul hada, waa suu ladab maca Allah subxaana wa tacala, suu ladab maca Allah wey. Ilaahay ood maanaa edab darro kula dhaqantay wey. Tikraarku ducada ajiibiddeedu soo dedejiya atikraar. Waxaa bacd alculamaa ay sheegaan qisa cajiiba oo ku soo aroortay fii siirat Fudayl ibnu Ciyaad, taabicigii cadiimka ahaa raximah llah, baa wuxuu yidhi Shaam ayaa oontay oo haraaday, ceelashiina waa fogaadeen, roobkiina waa istaagay, abaar bay dadkii ku dhacday, tiina heshe oo kale. Dabeetana wuxuu yidhi masaajidkaan soo galay cishaai dabadii anigoo raba inaan ducaysto, masaajidka oo madow oo wax iftiina aan lahayn baan koono ka mid ah nin dhalinyara oo maro hagoogan oo Ilaahay baryaya oo la yaa Rab, waxaad roobkaaga nooga joojisay dembi aanu la nimid, mase garanayaan dad badani inay dembigooda roobku galaaftay, roobka dembigooda roobka galaaftay. Ilaahay ow soo waraabi addoommahaaga ducafadaa, ugu naxariiso kuwooda aqwiyada, kuwooda wanaagsan ugu naxariiso kuwooda dembiilayaasha ah. Ilaahay ow roob noo shub, assaaca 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 assaaca, yaa Rab, Ilaahu hadda noo shub oo hadda noo shub oo hadda noo shub. Wuxuu ihi Fudayl ibnu Ciyaad, markii masaajidka aan soo galay, yacnaa muscatu saxaab, gobol daruurihii kagama oolin cirka daruur, dibadda ayaan u baxay, daruurtii oo isa soo cudhay, markaasi onkaday oo hilaacday, dabeedna way da'day. Wuxuu u tegey inuu Sufyaan Athawri ahaa baan u malaynaya, mise to Sufyaan ibn Cabdillaahi, Sufyaan Athawri inuu ahaa baan u malaynaya. Wuxuu yidhi Sufyaan ibnu Saciid Athawri inuu tegey baan fil labada adu axada Sufyaanayn ayuu mid u tegey. Markaasuu ku yidhi yaa Aba Cabdillaah, waxaa filaya Sufyaan Athawri inuu ahaa marka Sufyaan ibn Cabdillahi isagoo Abu Maxamed saan filay. Dadkii waa loo roobeeyey, khayrkeen baana Ilaahay uu ka aqbalay ducadii. Ina mari buuri. Dabeetana waa israaceen, addoonkii yaraabay daba galeen. Waxa weeye ninkii yar addoon buu noqday, waa daba galeen, gurigii uu galay bay ogaadeen, waa iska soo noqdeen. Subaxii dambuu Fudayl ku kallahay, gurigii buu ku garaacay. Ninkii baa wuxuu yidhi waxaan doonayaa addoonkii xalay goorta dambe, ruuxii xalay goorta dambe soo galay guriga baan rabaa. Markaasaa wuxuu yidhi ma waxaad u jeedaa inankayga, ghulaamkayga, yacnaa addoonkayga weeyaan ghulaame, miyaad u jeedaa waxa weeye hebel? Markaasuu yidhi garan maayo. Dabeedna wuxu uhi waa addoon aan leeyahay, addoommahayga ka mid ah, ii shaqeeya, iga iibi buu idhi. Wallahi laa astatiic buuri, kaama iibin karo, waa nin saalixa, khayrkiisaa la weheshada, lagaa iibin kari maayo. Fudayl bacda ilxaax waa caalim weyn oo jaliil ah oo muxtaram ah, waa laga iibiyey. Markii uu soo raacay addoonkii baa wuxuu ihi kayfa caraft xaalatii, siaad xaaladdeeda ku soo ogaatay? Fudayl uu sheegay, wuxu uhi masjidka markaad fadhiday ee caynkaa lahayd, sidaa lahayd ee markaa masjidka kugula jiray. Aad buu inankiina u ooyey, waana murugooday. Yacnaa inuu xaalkayga bini aadan ogaado ma rabin, xaalkayga callaamu lghuyuub keliya inuu ogaadaan doonaya. Muddo yar markuu la joogay dabadeed Ilaahay buu baryey.
Addoonkii yaraa kuma sii waxa weeye raagin Fudayl ee waa geeriyooday. Qofka saalixa ah tikraar inuu ducada ku sameeyo, uu ku celceliyo, asbaab bay u noqon kartaa, waana adabu ducaa. Ilahay inaad ku celceliso markaad baryayso, yaa rab ikfir lii, yaa rab ikfir lii, yaa rab ikfir lii, yaa rab ikfir lii. Dhowr jeer baan idhi oo kolley dee wixii Alla qoray qoran haddaad iska tidhaahdo, la. Adabu ducaa waxaa ka mid ah an taczima almas'ala. Waxaad Ilaahay weydiisanaysaa inaad go'aamisato. Ilaahay ow dembi dhaaf baan ku weydiisanaya, Rabbi ow roob baan ku weydiisanaya, risiq waasicaan ku weydiisanaya, awlaad saalixaan ku weydiisanaya. Lakiin aad tirahda Ilaahay ow wixii aad doonto isii, laa yajuus, waana min cadami aladab iyo suu ladab fi ducaa. Nabiguna uu diiday calayh isalaatu wasalaam. Laa yaqul axadukum allahuma ikfir lii in shi't, allahuma acطinii in shi't, walyaczim almas'ala baa nabigu yuri sal alay slam, faina allaha laa mukriha lahu. Rasuulku wuxu uhi calayh salaatu wasalaam, midkiin yaanu odhanin Ilaahayow wax isii haddaad doonto, Ilaahayow i dembi dhaaf haddaad doonto. Ilaahay cid qasabtaa ma jirto, marka horeba doonidiisuu kugu siinaye. Su'aasha ha go'aamiyo ruuxu oo Ilaahay subxaana wa tacaala su'aal go'an ha weydiisto. In shi'ta inaad gelisaa ma banaana. Waxaa ka mid ah adabta lixaad, toddobaad noqonaysa, aliqbaal cala Allah subxaana wa tacaala, inaad Ilaahay qaabisho qalbi soo jeeda, inaad Ilaahay ku barido adoo iska daawanayo, mid iskala sheekaysanayo, gacmahana sidan iskale. Dadka qaar baa sidaa iskaa moog tahay, mid buu iskala sheekaysanaya ama kaalkaa ka hadlayo la haystaa, gacmahana sidan uu iska leeyahay oo qaar bay kaga dhegtuun. Wax allaale wuxuu yidhi adigaaga ag fadhiya ma maqlaysid ninkaas, wax allaale wuxuu yidhi saasuu gacmaha. Inta badan waxay u badan yihiin dadka tasawufka iyo suufiyaddu ay daashatay ee beenta naftooda u sheegay, nafaha kalena beenta u sheegay ee kadeedan eed u naxayso. Wallaahi markaad aragto dadka noocaasi waa u tudhas. Suufi anu haddaan arkay isagaan u naxaa. Hallow dariiq cidlaa, gudcur cidlaa oo magangooye ah gudaya, haddana isu haysta cajaa'ib, cajaa'ib alqudra min cajaa'ib illahi inuu ka mid yahay cinda Allah. Caqiidadiisu waa kharbaan, hadalkiisu waa kharbaan, salaaddiisu waa kharbaana. Markuu tukanayo salaaddiisa waad wiswisaysaa, wuxuu ku hadlaya caqiidada afkiisa waxa ka soo baxaya dhagahaad faraha gelinaysaa, Ilaahay edab daridu kula dhaqmayo, tatara alcajab walcujaab. Marka inaad qalbi mashquulsan iska gacmaha iska taagtaa adabta ducada kuma jirto. Haddaad nin madaxa u iman lahayd, madaxweynuhu hadduu maanta kuu yeedho uu hortiisa kusoo fadhiisu kudha maxaad u baahan tahay, intaanad madaxweynaha u tegin baad shaarka iyo surwaalka aad xidhanayso iyo khamiiska aad xidhanayso sagaal qof kala tashanaysa. Kan miyaa madaxweynaha lagu qaabili karaa talo? Ya so war miduu iska xidho, war maya dayla ninkii dalka haysta baan u tegayaaye, haydaras inaan noqdo ma doonaye. Talo marka madaxweynaha loo galo maxaa la yidhaahdaa? 1000 qof baa tala sii weydiinaysa. Markaad hor tagtay isaga hor fadhiisanaysa, telefoonka kugu soo dhacaad naaqusaysa ood baktiinaysa, adoo karahsanaya madoobeynaysa. Waxa weeye maxaan ku idhahdaa, qofka agtaada ka hadlaad afka kaga boodaysa, waxaasoo dhan baa waxa weeye imanaysa. Maa baaluka bilkhaaliq subxaana wa tacaala, khaaliqu lmakhluuq markaad wax weydiisanaysa ka warran, seed jeesanaysa, seed qalbigaaga meel kale u siinaysa, ma wax istaahilaba? La. Marka Ilahay inaad qaabishaa. Nebigu wuxu yidhi sala allah alay wasalam, ina allaha laa yaqbalu ducaaa qalbi laahin. Ilaahay ma aqbala buu nebigu yihi qof mashquulsan ducadii, qalbi mashquulsan oo wax kale ku foogan, Ilaahay subxaana wa tacaala ma aqbalo ducadiisa buu nebigu yihi alayh isalaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala adabta loo baryo inaad Ilaahay ku barido khuduuc, isdhuldhig iyo riqat lqalb, qalbi dabacsanaan, qalbigaagoo jilicsan oo dabacsan oo yacnaa ducada u soo jeeda, yacnaa ood iska oohiso xataa. Wa min adaabi ducaa attabaaki, inaad ilmada iska keento ood khushuucdo oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad isu dhuldhigto oo qalbigaaga aad qoysaa, waa min adabi ducaa, aadaabta ducaday ka mid tahay. Intaasi waa macrifat llahi caza wajal. Waxaa macrifat llahi soo hoosgala yidhaha culimmadu, marka aad ducaysanayso intaanad xaajadaada sheegin inaad hormariso ammaanta Ilaahay iyo salliga nebiga sal alla alay wasalam.
Ilahay inaad mahadiso ood ammaanto. Alxamdu lilah wathanaa'u lilah. Ilaahay baa mahad leh, ammaan Ilaahay baa leh dhammaanteed. Laa uxsii hanaa'an calayk anta kamaa asnayta calaa nafsik, waa ducadii nabiga sal alay slam. Ilaw adiga ammaan oo dhan iska leh, ammaantaada koobi kari mayno, sidaad naftaada ku ammaantay baa tahay. Anta kamaa asnayta calaa nafsik. Nabigana aad ku salido sal alla alay wasalam, dabeedna aad ducaysato. Waayo nebigu sala allahu alay wasalam ninkii Ilaahay aan mahadin, nebigana aan ku salliyin ee ducada bilaabay, nebigu wuxu uhi: istacjala haada, ninkaasi uu degdegay, ninkaasi waa degdegay. Marka inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad mahadnaqiisa iyo ammaanta Ilaahay iyo salliga nebiga sala allahu alayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam inaad waxa weeyaan aad Ilaahay subxaana wa tacaala ku barido, tadaruc ay kaa muuqato. Wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifa. Ilaahay naftaada ka xus adigoo isdhuldhigaaya oo baqanaya. Waxaa ka mid a adabta oo adabka sideedaad noqonaya inaad Ilaahay markaad baryayso aad ku jirto bayna alkhawf waalraja, adigoo baqanaya in dembigaagu ku xanibo, rajada Ilaahay dembigaaga inuu dhaafuu ku aqbalan rajaynaya. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan wa qaa'ima yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih. Qofka Ilaahay caabudaaya habeen oo dhan isagoo sujuudsan, aakhire ka baqaya, raxmadda Ilaahayna rajaynaya, waxa weeye inaad saa ku dharto bayna araja walkhawf. Weliba waxay ahlucilmigu marka aad caafimaad qabto jaanibka khawfka waanaad badisaa, xagga cabsida, dunuubteeda ay xidhaysa, mudnib baanahay, yaa casa Allah ilahay inuu iga dhaafaa laga yaabaa, dunuubteedu waa mid badan. Sida naftaada inaad u canaanato si aad mar walba noqoto tawaab, daaci Ilaahay barya oo tawaaba oo soo noqod badan saaad u noqoto. Sidaa daraaddeed yacnaa Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu ciqaabay wuxuu inoo sheegay inay tadaruc laga waayey. Walaqad akhadnaahum bilcadaab fama stakaanuu lirabbihim wamaa yatadaracuun. Tadarucu waa waxyaalaha la isku sii wax. Haddiise markaa dhibaatayna taabataba aynu waxaan loo joogin ku hadallo, madaxdeenna iyo shicibkeennuba, Qaramada Midoobey ayna soo gaadho, hay-adaha caalamiga waxaan ugu baaqayna, maxaad baaqi? Makhluuq daciif. Ina aladiina tadcuuna min duuni illahi cibaadu amhaalukum fadcuuhum falyastajiibuu lakum, buu ilah yihi subxana wa tacaala. War waxaan aad baryaysaan waa addoommo idinkoo kalea, bal barya ha idin aqbalaane, Alla eegee barya. Waa taxaddi. Ilahay wuxuu sheegay maa yamlikuuna min qitmiir, laftimineed xuubkeed ma kari karaan bini aadamku, waxba ma hayaan, waa ducafaa. Wain yaslubhum dubaabu shayan laa yastanqiduuhu minh dacufa aalibu walmatluub. Haddii duksigu wax kala caro, duksi dubaab Qaramada Midoobeed baaqayso, haddaad u baaqato ya duksigu wallaahi hadduu kala cararo waxaynu ka soo reeban karay. Iska dhaaf inuu Hargeysa intuu kugu yimaado booyado biyaa ku karu kaa rusheeya arradaba oo wixii roob qaban laa qabto. La, waa dacfun fi lqalb wa cadamu alyaqiin billahi caza wajal. Insaanka musaacado waa la weydiistaa, wuxuu karayo awood leeyahay, laa ba'sa bihi, laakiin mar walba waa inuu qalbigaaga ku weynaadaa Allah. Waa inaad ogaataa istijaabada Ilaahay ku aqbalayo ta makhluuq inaan noqonin oo kale. Ilahay wuxuu yihi dacufa aalib walmatluub, ka wax dalbayaana waa daciif, ka la dalbayaana waa daciif, labaduba waa daciif, waa insaan. Sida daraaddeed waa inuu qofku noqdaa qof mutadaric Ilaahay isu dhuldhigaaya subxaana wa tacaala. Qalbigeenna waa inaan Ilahay yaqiin taama ula nimaadnaa, insha Alla ducadeenna waa maqbuula. Waxyaalaha ducada celinayo laga yimaado si guud oo laga dheeraadaana dee waa adab. Hadday tahay xaaraan cunid, hadday tahay xaaraan xidhasho, hadday tahay waxa weeye qatiicatu ruxm iyo qaraabo goys, hadday tahay laalush cunid iyo rishwo cunid, haddii ay tahay waxa weeyaan qofku Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku baryo bigayri adab, yani adab waxaan ahayn Ilahay uu ku baryo, kullu hada waa aadaabta ducadu ay leedahay. Qofki isagoo xaaraan soo cunay duu safka hore soo galo weligiiba oo weligiiba uu ducaysto lagama aqbalayo.
Xadiidka saxiixa baa u daliila. Nabigu wuxuu ka sheekeyey, uma dakara rajul yutiilu safar ashcatha aqbara yamudu yadayhi ila asamaai yaquulu ya rab ya rab, wamatcamuhu xaraam wamalbasuhu xaraam wamashrabuhu xaraam wagudiya bilxaraam faanaa yustajaabu lah. Wuxuu nabigu ka sheekeeyey nin safar dheer soo galay, basaasan, boodh badan, gacmaha kor u taagaya, Ilaahayow Ilaahayow leh. Wuxuu cunay waa xaraam, wuxuu cabbay waa xaraam, wuxuu xidhaya waa xaraam, see looga aqbalayaa buu nabigu yuhi alayh isalaatu wasalaam. Faanaa yustajaabu lah, kayf yustajaab? Xalaal cunku dee maanta waa inagu yaryahay, waa qaliil. Waracu wuu inagu yaryahay, waa qaliil. Maahmaah aan meel laba haysan baynu ku maahmahnaa, wixii aan ku cuninba waa la cunaa. Iska liqliq. Hadhow baa laga yaabaa mid waxaa soo liqliqay inuu intaasoo ummada galaafto ducadooda istijaabadeeda. Fulaan baa sabab u noqday. Ya marka waxa weeye qofku yacni maaragtay inuu wuxuu afkiisa gelinaya iyo wuxuu xidhanaya iyo wuxuu ubadka siinaya iyo inuu aad isaga waraco oo aad isaga xalaal miiro oo aad isaga hubsado ayaa loo baahan yahay. Qofkuna inaanu waxa fiican naftiisa inuu Ilaahay u su'aasho ee aan loo su'aalin. Wuu odhan karaa qof muslimo wanaagsan Ilahay ii baryo, waynu waa bannaan tahay baynu taasi dani, laakiin maxaa afdal ah? Maxaa afdal ah? In adigu Ilahay weydiisto wax. Wa qaala rabbukum udcuunii, ii barya buu Ilahay yidhi, hala ii keen barya ma odhan. Marka haya jeeraale walaalaha waxaan ku baraarujinayaa waraaqaha soo qoray ee idhaahdaa qof baa iga waalan, yacna waxa weeye waa xanuun baa igu raagay, jamaca Ilaahay ha i baryaan. Waa fiicantay walaaladii inu idhahdo dee Ilahay ii duceey, ii baryo oo dee shuruuddii marka dee laga helo. Laakiin waxaa ka muhiimsan adigu inaad barido ayaa ka fiican, waayo adigu saad u dareemaysa baahidaada insaanka kale oo kuma dareemayo, adiga Ilahay baa isog. Had iyo jeeraale xaajaduna qofka waxay bartaa ducada. Xilli aanad kacayn baad kacaysaa oona salaadda u kici jirin, saf hore oonad weligaa ku hamiyin baad ku hamiyeysaa, takbiiratulixraamka ayaad ku hamiyeysaa, sujuuddaad ku dheeraanaysaa. Qof waxaa tahay dariiq jeexanaya markay masiibada iyo dhibaatadu adiga ku taabato. Marka taa waynu aad qofka ugu dadaala. Aman yujiibu lmudar, anta almudar, adaa dhibaataysan, ku ajiibayaana ka ku ajiibayaana waa Allah subxana wa tacaala. Marka had iyo jeer taa waa in la ogaado, dad baa caado ka dhigtay. Waxaanan walaalaha u sheegayaa had iyo jeeraale dadka yaana arrimahaasi ay ku soo beegmaan ah inay nafta aad iyo aad u ilaaliyaan oo aanay ismoodin in wax la soo biday, in wax la soo biday. Ya waxa weeye waa inuu qofku iska ilaaliya. Xataa haddii walaaladii yidhaahdaan yani waxa weeye yani Ilaahay noo barya, isagoo yani mutawaadic oo xishoonayo Allah subxaana wa tacaala isu dhuldhiga inuu baryo, aanay qabgelin iscun malaha mustajaabu dacwa baad tahay waad sugayn. La, xataa haddaad aragto ducadii laga ajiibay, ushkur illaah calayh, Ilaahay ku mahadnaq, ila waa nicme, nicmaduna dee shukri bay kaaga baahantay. Lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Marka arrimahaasoo dhami waa waxyaalo ku xeersan, waa mulaabasaat dacwa, ducada ayay ku xeersan tahay iyo baaqa Ilahay aad u diranaysa subxaana wa tacaala. Umuuraha iyo kuwo kaloo badanba waa adabteeday ka mid tahay. Ilahay hayna garasiiyo adaab ducaa, Ilahayna haynaga dhigo kuwa isaga barya oo addoonnimadooda xaqiijiya, Ilahayna haynaga dhigo qaar qalbigooda uu sifeeyo, Ilahay qalbigooda qaar uu yaqiin ka buuxiyo, Ilahay yaqiin iyo rumayn dhaba Ilahay ula yimaado Allah inaga yeelo. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam.